Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan. Halkan waa shabakada Botan Media. Waxaan warbixin kooban aan idinka diyaarinay wafdi heer saraha oo wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah laamaha ammaanku ay dhowaan ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona qorshahoodu uu ahaa in ay indhaindheeyaan, in ay markaasi ogolaadaan islamarkaana ay meel mariyaan qorshe ah in dalkugalka Kenya dadka Soomaaliya ka imaanaya ay ka qaataan garoomada diyaaradaha iyo weliba sidoo kale meelaha ay kasoo galayaan. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay xogayaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, oo ah nin khabiira islamarkaana diblomaasi aada u xeel dheer ah, isagoona Kamau uu joogi jiray xarunta Qaramada Midoobay ee New York oo uu Kenya u fadhin jiray in muddo ah, isla markaana haatan uu yahay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, khibrad dheerna u leh dhinaca diblomaasiyadda. Kamau iyo wafdi uu hogaaminayo oo kooban ayaa dhowaan waxa ay booqdeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay soo indheindheeyeen xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale safaaradda ay Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay haatan qorsheynayaan in isku socodka labada dal, gaar ahaana dadka Soomaaliya ka imaanaya, ay fiisaha ay ka qaadan doonaan haatan wixii ka dambeeya marka la ogolaado, si rasmiya loo ogolaado qorshaha ay haatan wadaan garoomada diyaaradaha. Tusaale ahaan, hadda qofka Soomaaliya ka imaanaya fiisihiisa waxay qaadataa asbuuc, 2 asbuuc ayay qaadataa in lasoo ogolaado, oo loo yaqaano referral visa, oo safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay bixiso. Laakiinse haddii qorshahan uu haatan hirgalo, waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliya ka imaanaya, qofka haddii uu maanta safar deg dega uu soo galo, uu berri diyaaradiisa kusoo boodi doono, islamarkaana fiisaha uu ka qaadan doono garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jomo Kenyatta ee uu kasoo degayo, waa haddii qorshahani la meel mariyo. Xogeyaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in sanad walba dadka fiisaha Kenya kusoo gala ee Soomaaliya ka yimaada ay gaarayaan 32,280 qof ku dhowaad, iyadoona uu sheegay in markaasi haatan haddii qorshahaasi la fududeeyo ay ka badan doonaan dadkaasi, tiradaasuna ay si laba jibaarmi doonto. Dadkaasi waxa uu sheegay in yihiin dad dalxiisayaal ah, islamarkaana Kenya ay soo geliyaan dhaqaale dhinaca hoteelada marka la eego iyo weliba sidoo kale ganacsiga ay dadka Kenyaanka ay leeyihiin. Kamau ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo Soomaaliya xiriir dhow oo dhinaca socodka haatan la leh, sida wadanka Uganda, wadanka Jabuuti, wadanka Ethiopia iyo wadanka Turkiga, oo uu sheegay in ay fursadaha Soomaalida ay ka faa'iideysteen oo dadka Soomaalida ay wadamadaasi ay fiisaho ay ku tagaan, isagoona sheegay in shirkadaha diyaaradaha ee wadamadaasi laga leeyahay aan soo sheegnay in ay toos u tagaan magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in taasi mid la midna ay Kenya ay qorsheynayso oo ay shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay tegi doonto magaalada Muqdisho haddii lasoo gabagabeeyo qaabka haatan ay wax u socdaan. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in ay 35,000 oo qof oo Kenyana oo dhalinyaro u badan ay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada kala gedisan, ha u badnaadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka shaqeeya dhinacyada hoteelada, makhaayadaha iyo weliba sidoo kale hay-adaha gargaarka, isagoona sheegay in dhinaceeda in ay jiraan in ka badan 1,500,000 oo qaxooti Soomaaliya in ay dalkan Kenya ay ku sugan yihiin. Xogayaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale wadahadal ay la qaateen laamaha ammaanka iyo ciidamada AMISOM, isla markaana ay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo dhinaca ammaanka sidii wax looga qaban lahaa. Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata waxa uu sheegay in xogayaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya in ay Kenya ay bixiso 500 oo arday ah oo waxbarasho, deeqo waxbarasho ka hela dalkan Kenya goobaha waxbarashada ee kala gedisan, isagoona sheegay intaasi ay sidoo kale ay tahay mid caawineysa islamarkaana waxtar u leh dalka Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray xogayaha amuuraha dibadda ee Kenya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in kulan ay dhex hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa hadalkan kasoo yeeray xogayaha amuuraha dibadda ee.
Hadalkan kasoo yeeray xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay weli mamnuucday in dalka Soomaaliya qaadka dalkan Kenya laga keeno laga joojiyo, sababo la xiriira dhibaatada uu dhaliyey xanuunka COVID-19, taasi oo ay dad badan oo Kenyana, gaar ahaan beeraleyda gobolka Meru kasoo jeeda, ay dhowr jeer ay ku baaqeen in dowladdu ay wax ka qabato, isla markaana arrintaasi ay kala hadasho dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa in dhowaan kulan uu dhex maro madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanka Meru, isla markaana ay kaga hadli doonaan arrimaha la xiriira in wadahadallo ay la furaan dowladda Soomaaliya si qaadka dib loogu furo.